Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowow, aan kuusoo gudbiyo war degdega. War degdeg ah oo ka imaanaya bannaanka magaalada Saylac ayaa wuxuu tilmaamayaa in goordhow ciidanka Ciisuhu ay u daateen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon iyo odayaal dhaqameed halkaasi ku shirayey. Tan iyo markii la afduubtay oo si arxandarra ah loo kufsaday hablo Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Ciise, dabcan Ciisuhu kontaroolkii waa uu ka dhammaaday, haddana waxay fulinayaan howlgallo qorshaysan. Rasaas culus ayaa maqribkii kadib laga maqlay bannaanka magaalada Saylac, gaar ahaana tuulo u dhow magaalada Ceelgaal. Kadibna waxaa la sheegay in ciidanka Ciisuhu ay weerareen saldhig ay halkaasi ku lahaayeen ciidanka Samaroon, odayaalna ay la joogeen ciidanka. Raggii waxa la dilay iyo wax goobta ka cararay ayay noqdeen. Siaan hadda xogta ku hayo, laba nin oo u dhashay beesha Samaroon ayaa gacanta lagu hayaa. Mid waa oday dhaqameed, midna waa askari qori AK-47 ah watay. Xogta la helay waxay tilmaamaysaa in raggan iyo kuwo kale ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay falal lagu gubay guryo ay deganaayeen dad u dhashay beesha Ciise. Ciisuhu markan waxaad moodaa inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo u muuqda kuwo xaaladda uga sii daraya. Haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajadaasi lagu qaboojiyana, dad badan waxay aaminsan yihiin in la arki doono isku dhacyo waaweyn oo ka ballaaran tan hadda loo jeedo iyo in dagaallo foolka fool ah dhinacyada ay dhex maraan. Khubarada aan la hadlay qaarkood waxa ay leeyihiin beelweynta afaca weyn ee Ciise awal kuma ay dhaqaaqan jirin inay beeraha gubto ama inay howlgallo ka fuliso deegaanada aysan deganeyn, laakiin hadda howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Heemaal, Habaas, Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada waxaa lagu beegsaday odayaal dhaqameed beesha Samaroon ah. Odayaasha dhaqanka Samaroonku haddii aysan ka xumeen wixii ay ku dhaqaaqeen ciidanka Somaliland, waxaa la rabay inay falka cambaareeyaan, sababtoo ah waxaa dagaalamaya waa dhalinyaro, laakiin dadka baramigeydada ah in la beegsado shuruucda dagaalka kuma jirin, kana mid ma ahayn. Yacni wax hadda igu cusub waaye in gabdho Soomaaliyeed oo la qabo in la kufsado oo weliba beesha Ciise u dhashay. Yacni in Ciisuhu ay fal noocaasoo kale ah ku dhaqaaqaan horta lagama filayo. Anu intaan Ciisaha ku aqaano waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dad wax badan xeeriya. U malayn maayo askari beesha Ciise inuu inta soo ordo gabar Samaroona inuu kufsanayo, u malayn maayo. Laakiin waxay samaynayaan baan idiin sheegayaa. Ciisuhu waxay samaynayaan inay sujuudda ka togtaan kuwii falkaasi ka dambeeyey, waana ku taageersanahay. War diiniyan xataa diinteena suubana Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah dhammaan waxayba ku farayaanba, adiga haddii xaaskaaga iyo hantidaada lagugu soo weeraro, si diiniyan waa isku difaaci kartaa. Laakiin waxaa lagaa reebaya waxay tahay qof aan waxba kaa samayn inaa inta u tagtid inaad dishid, taas qalad waayo. Annafsu binafsi, naftii naf disho waa la dilaya. Laakiin haddii xaaskaaga iyo caruurtaada lagugu soo weeraro oo kuwa soo weeraray ay damcaan ama ay damacsan yihiin inay falal foolxun halkaa ka geystaan, inay isdifaacdid waajib diiniyan xataa way ku banaynaysaa. Okay, nimanka Ciisaha marka ka fili maayo in fal noocaasoo kale ay fuliyaan, laakiin waxaan ka filayaa waxaa waaye in ay mid mid usoo qabtaan kii falka kufsigaha geystay, kii ku dhiirigeliyey, oday dhaqameedkii gadaal ka taagnaa, ciidankii Somaliland saraakiishooda. Dhiigoodu yani wuu u bannaan yahay, sababtoo ah haddii Ciisuhu rabaan inay wax xeeriyaan, wax badan bay xeeriyeen. Laakiin nimanka Samaroonka la yidhaahdo, hadda waad xasuusataan dhowr warbixin oo aan halkan idinkula wadaaga, waxaan idiin sheegay in nimanka la yidhaahdo Samaroonku aysan xeer dagaal aqoon. War xeerka dagaalka kuma jiro in caruur guryahoodii la gubo. Hadda caruur ku sugnayd baan u malaynaya, haddaana qaldaneen, aagga tuulada Durdur iyo dhanka xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, guryo intay tageen cooshada ka samaysan oo dad masaakiina ay degan yihiin, xoolo dhaqataa, bay dab qabadsiiyeen. Caruurta hadda waa hoyla-aan, waa daawo la-aan, meel ay dhaxanta iyo roob kaga gambadaan ma haystaan. Yacni ficilkaas wuxuu ku tusinayaa arxandarrada iyo qaabdarrada ay ku socdaan nimanka la yidhaahdo Samaroonku, inaysan waxna xiirinayn, waxna barayeelin. Okay, howlgalka dabcan aan kusoo laabta warkiisa ee howlgalka dabcan hadda siduu u dhacay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay si qurux badan inuu u dhacay, laakiin la rajaynayo howlgallo noocaasoo kalea inay dhacaan maalmaha soo aadan, laguna beegsanayo cid walbo uu ka dambeysay hablihii Soomaaliyeed ee la faraxumeeyey iyagoo aan dagaalka ku jirin, sida xun la yeelay, sida qaabka daran loola dhaqmay. Dabcan waxaa la fili karaa inay Tallaabooyin kala qaadaan nimanka la yidhaahdo Ciisuhu, laakiin u malayn maayo ficilkay ku dhaqaaqeen Ciisuhu inay Samaroonku ficilkay ku dhaqaaqeen inay Ciisuhuna ku dhaqaaqayaan. Gunnimada kuma aqaani, kulana talin maayo dadka barmageydada ah la beegsado. Bal waxay la daawataan gabadhan Soomaaliyeed oo dabcan ay ilmaadeer yihiin labadii gabdhood ee la kufsaday, oo inoo sharaxaysa bilow ilaa dhammaad ficilkan siduu u dhacay, siduu ku bilowday, gabdhaha sida loo kufsaday, muuqaalkeeda oo xasaasi ah oo wax badan ay daha kaga qaaday gabadhan. Bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan iga dabageeyo dhacdadii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland. Gabadh marwe ah oo meher ku xiran yahay ayay saddex nin kufsadeen. Isla maalinkii uun gabadh kale ayaa la kufsaday oo maqal la joogta oo iyadna Ciisaa. In yar ka hor waxaa dhacday dhacdadii Indhabiraale ee gabadha yare sabiga inta la qaatay la kufsaday. Tiro male inta jeer ee ama ay hanti dhacayaan ama hablo ay kufsanayaan ama xabad fakatay ay dad ku dilayaan ee laleeyahan waa tol ee magta qaata Ciisow, Ciisow magta qaata, qof xuni reer kasta uu ku dhex jiraaye magta qaata. Tani waxay kaga duwan tahay haddaba kuwii hore waxa weeyaan waa bareer iska cad, bareer iska cad weeyaan. Nin shaarkii dowladda sita inuu gabadh yaroo sabiya horta soo kufsado, intii oo weli qoyan gabadh kale laga dabageeyo, intii uuna qoyan oo gabalba ka dhicin haddana gabadh kale oo marwe ah oo la qabo tiraba saddex nin lagu kufsado, waa il laga helay weyaan beesha. Haddii tii Indhabiraale layidhi bustahana duldhiga tol baan nahay oona astura, haddii layidhi, haddii aad ku marmarsiyooteen qof xuni reer walba uu ku dhex jiraa ee ninkaa gafkiisa noo qaadina tol baan haddaa ku marmarsiyooteen, tani maxaad odhanaysiin? Saddexda nin ay kufsadeen iyadoo meher ku xidhan yaho reer buuxa dhex joogto maxaad odhanaysiin? Afarta e ee Facebooka nii fadhida way beenin karaan, waanaad u jeedin nin iyo naag se uga falcelinayaan. Askarta Somaliland ma geeyaan ceeb, waa la ceebeynayaa. Haddaba mid baan ii sheegay: gabadh Ciise oo la kufsaday oo nin Isaaqa kufsaday, gabadh yaroo miskiinoo Isaaqo waxba sameyn loo kufsan maayo. Ama Isaaqo saddexdii ninbaa halkaa soo dhigaysiin oo geed intaan ku xidhanaan ku tirinaynaa oo gabadheedana saanbuu ciilku kaga hadhay yaa oo dad iyo tol inay leedahay oo loo aari karo yaa ayay dareemi. Ama nin kasta oo dariiska Somaliland sita oo halkaa lagu arko waa u geeri. Intii xalay firxatay waad ogeydeen. Adiga meeshaa joogana haddaad nooshay weli alxamdulilah dhoo firxo, waase sii joogtay geeridaada hadhow toole unbaa halkaa laga soo sheegi doonaa. Kawa meydkooga la baafin doono ee la dawartami doono, bal meydka Ciisow nasiihan aasani la odhan doono idinka weyaan. Haddaa isleedihiin dadkani waa xoolo meel lii fadhiyood waxaa doonta ku samayn karaysiin, wallaahi bilaahi way soo dhammaatay xilligii walaalnimo iyo tolnimo iyo maxaynimo lagu aamusay, way soo dhammaatay, waayo way naga badatay. Weriye reer Somaliland oo kasoo hadlay ma jiro. Mid iraa lo baa qaaliyooday, mid iraa oday baa 50 sano oo dhan maxay dana beriisaan cunayn, mid idhaahda maxay ahaydeen sidan iyo sidan, mid kaloo tiraa maxay. Waxay uga wada aamuseen waxa weeyaan wax iyaga ku dhaca maahane wax dad kale ku dhaca uma haystaan jariimad. Koogu marka uu jariimad samaynayana waa u wada sacabatumayaan. Ama saddexdii nin baad keenaysiin, geed baan ku xidhananaayo inanteeda waa ciilka waan ka baynanaa, ama 100 nin baa u maqan, hadal badan haan ma buuxsho. Ama saddexdaabaad keenaysiin oo gabadheedaa saasaad maxay hedeen aan ugu aaraynaa, ama 100 nin baa niiga dhiman. Taas niyadda gashada. Maanta wixii ka dambeeyana Ciisow meel kastood joogto dagaal beerka ka ogsoonow. Nin kastoo dhalinyara, nin kastoo gaashaanqaada ha isxereeyo. Tani tu lagu sii fadhinaya haddee toole ma kuwa xukuumadda noogu dhex jirana waxaan leeyahay, ama dareen baad yeelanaysiin oo iska casilaysiin oo meeshaa baad uga soo baxaysiin oo dhulkiinaa baad imanaysiin oo dadkiinaad la qadiyad haanaysiin.
Ama halkaabaad ku jiraysiinoo annaga nama matalaysiin. Idinkuna Facebook ka dhex qaylqayli, propaganda wey dhah, halkanaa fooste laga soo riixaya dhah. Taasi nama kala khaarijinaysa abti, waayo waxa meesha ka dhacaya wax loo adkeysan karaya, wax la fiirsan karaya labada midna maaha. Ma raggaa keentiin oon dilano oo gabadheedaas maxay ay ku qabowdo, mise 100 nin iyo 200 oo nin oo annaguna ugu aarno? Inagaa kala doorantii nii fudud. Laakiin waxaad ogaatiin, Ciise nin iyo naag, yar iyo weyn, maanta dagaal buu diyaar u yahay. Qof kalena dagaal iyo cadaawad nagumaba hayaba oon ahayn beesha maalina xoolo dhacaysa, maalina gabadh kufsanaysa, maalina nabahdilaysa, maalina xeerkayaga maadir ka masayraysa. Beesha weyn anaga cadowgeegu maanta wixii ka dambeeyana saasaan isku ogaanaynaa. Kii markaa baahda ee ka kale u soo ooya waa la garan. Dhukan adeer waan kaaga taariikh badana. Dhukan adigu markaad gaalka dhabarka ku qaadaysa maad garan ayaa nakaa weeyaashay xoreynayeen. Dhukan markaad adiga faqashta kugu dhex dilaysa ayaa weeyaashay xoreynayeen. Dhukan waan kaaga taariikh badanahay, taariikh gumaysina waan kaaga taariikh badanoo gumaysi anaa lasoo dagaalamay, adu lamaad soo dagaalamay. Taariikh kalena waan kaaga taariikh badanahay. Anigu guuri maayo, adaa guuraya. Anu meeshan meelaan ka tegayo maba jirtaba. Ciise meel kastuu joogana ha iska soo xaadiriyo gubanka. Tani anigu ka guuri maayo, adaa guuraya, adaa fudud. Ciisow, odayadaadii way hadleen, dhaqankaagii uu hadlay, meel kastoo joogto dagaal beerka ka ogsoono. Wasalaamu calaykum.